Guys.
Marka hore waxaan u yeerayaa Shaafici oo ahaa guulaystihii isbuucii hore si uu dib ugu soo celiyo astaanta Xuja Team. Tartankeena wuxuu ka koobnaan doonaa caagagta aad arkaysaan iyo dhiiqada halkaa ku qasan. Marka koowaad waxaad u carari doontaa xagga iyo dhiiqada adigoo jirkaaga ku soo qaadan doona hadba inta aad awooddo oo dhiiqo ah. Waxaad kadib soo aadi doontaa xagga iyo caagga meesha uu yaallo adigoo ku meeraya dhammaan wixii dhiiqa aad jirkaada kusoo qaadatay. Tartanku waa intaa, cidda ugu horeysa ee buuxisa ayaa noqon doonta cidda ku guulaysata hadiyada ay bixinayso Xuja Team. Tartankeenu waxaa ka mamnuuca inaad sacabadaada kusoo qaadato dhiiqada. Diyaar ma tihiin?
Tartankii ayaa bilowday. Nin walba waxa uu dhexda kaga jiraa dhiiqadii. Shaafici wuxuu isku dayayaa inuu jirkiisa ku soo qaado hadba intuu awoodo oo dhiiqa ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan kama liita asagana. Ismaaciil ayaa asaga noqday qofka ugu soo horreeya ee soo baxa tartanka. Shaafici dhammaan waa la soo wada baxay. Nin walba waxaa isku dayaya inuu dhiiqada ku mayro gasicii yaraa ee meesha loo dhigay. Tartanku xiise ayuu leeyahay. Waa Shaafici ayaa mar labaad wuxuu meerayaa waxii dhiiqa ah oo jirkiisa uu ku soo qaaday. Ismaaciil ayaa haddana ku soo xigsaday. Ismaaciil ayaa dhiiqada iska meeraya. Maxamed Deeq oo ah ninka ugu yar ayaa asagana wuxuu samaynayaa tartanka inuu qayb libaax leh uu ka qaato. Tartankii ayaa socda. Cabdiraxmaan, Shaafici dhammaan waxay iska meerayaan dhiiqadii. Waxaa lagu soo laabtay tartankii, dhiiqadii ayaa lagu soo laabtay. Saabir ayaa toogtan wuxuu samaynayaa. Shaafici madax ayuu ku qaatay, wuxuu ku galaangalanayaa dhiiqadii. Madaxii ayuu ku soo qaatay dhiiqadii. Wuxuu aad iyo aad ugu galaangalanayaa dhiiqadii si uu u soo qaato dhiiqo ku filan. Dhammaan waxay soo galeen dhiiqadii ayay soo wada galeen. Tartanku meel xasaasi ayuu marayaa. Cabdiraxmaan ayaa xabadkiisa ku malaasanaya dhiiqadii. Ismaaciil sidoo kale asna waxa uu ku daysaday inuu xabadka ku qaato. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu madaxa ku malaasto dhiiqada. Waxa uu soo qaatay dhiiqadii madaxa u saarneed. Waxaa la wada imaaday gasacii. Nin walba meel dhex ayuu maraya. Saabir ayaa asna dadaal samaynaya. Wuxuu rabaa inuu tartanka ku guulaysto. Waxa uu marar badan ku noqnoqonayaa dhiiqadii iyo gasacii intuu u dhexaysa. Tartanku Cabdiraxmaan ayaa ka muuqda inuu tartanku gasicii uu buuxinaya. Cabdiraxmaan ayaa hal wareeg oo keliya u dhiman. Wareegii ugu dambaysay ayuu dhiiqada ku laabtay. Cabdiraxmaan ayaa guulaystay. Tartanku halkaa ayuu inoogu soo gabagaboobay. Qof walba gadaal ha ugu istaago gasaca. Cabdiraxmaan ayaa buuxiyey.
Waxaa tartankeenii maanta ku guulaystay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa guddoonsiin doonaa hadiyadii ay bixinaysa Xuja Team. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow masrax.
Soomaaliya nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis Ilaahiyo nimco iyo barwaaqale. Soomaaliya nabad.